Tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle ee hore u maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa iskaga baxeen halkaasi. Waxaana lagu soo waramayaa in tuulooyinkan ay kala yihiin Raqayle, Buurdheere, Towfiiq, Boodaale, Bacadle iyo deegaano kale oo ku yaala hareeraha webiga Shabeelle. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee gaaray deegaanada Al-Shabaab iskaga baxeen ayaa waxa ay sheegeen in markii Al-Shabaab iskaga baxayeen deegaanadaasi ay hore u gooyeen webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulada Bacadle, si ay uga hortagaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan.
Waxaan maanta taagannahay tuulada Bacadley ay biyo ka daayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay ka jareen dhirtii ay lahaayeen, ay raashin ka dhiga lahaayeen, noloshii dhan way u diideen. Waxaan ka soo dhaqaajinay Xabaadley kadib markaan dhibku u adkaysan weynay. Waxaan hadda taagannahay tuulada Bacadley. Intaasoo tuulaan soo dhaafnay oo Raqaylow, Xaanooley, Toofiiq, meesha la yidhaha Baqdaad, Boodaale, Jiilaale, haddana waxaan ku sugannahay Bacadley. Intaasoo dhan kooxihii nabaddiidka way ku sugnaayeen. Markay ay arkeen inaysan hor istaagi karin, waxay ka tillaabeen webiga barigiisa u gudbeen. Alxamdulilaah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Boqdii ay daayeen aan kor taagannahay. Waxaanan rajaynaynaa saacadaha soo socda inaan xirno haddou Alla idmo. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inay garab weyn nagu siiso, nagu taakulayso. Dadka deegaanka wax ay haystaan lama arko.
Degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda howlgal ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Inta badanna haatan weli ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.